Dhaho meherkayga isii iyo muuqaalo iisoo diro.
Abaay macaane, horta aqoon kuma lihi, waa ku salaamaya. Gabar Soomaaliyeeda tahay, ilintaada saa-ida ii gubte. Abaay macaan, horta Faarax Soomaaliya hadduu ku furo meher lagama helo. Hadduu dharka aaba qabato kaa furanin, aa nasiib leeda ama gogashaada wuuba kaa reebanin baa ku jiifta. Abaay, horta dhib le la oyneysaa, waxa ku maray dhib le waaye. Kuley gabar kasta Soomaaliyeed way ku dareemi kartaa, laakiin abaay, laban ku dhihi lahaa: gabdhaha Soomaaliyeed badanaa markay nimanka kala tagaan, noloshay loser ka noqdaan, homeless ay noqdaan, meelahaasay iska socdaan, wax kastay bartaan, noloshay ka dhacaan, meelaha TikTok ay soo galaan, ay goocaytamayaan. Asagana wuu kugu farxayaa markuu ku arko adoo oynayo, adoo dacdareysan, wuxuu dhahayaa ileen tan adoo unbaa u walbahaaye. Laakiin abaa, markaa boorka iska jaftid, isqurxsid, cadowgaaga waxaa la dhahay qosolka iyo libiskaa lagu dhibaa. Adoo faraxsan soo galo TikTok, adoo libisan, adoo kala kacsan. Haddaa awoodid, koley waxaan ku dhihi lahaa ganacsi yar iska abuuro, iska shaqeyso, lacagtaada dhadhami, dhididkaaga dhadhami. Abaaya, Faarax Soomaali maalin kasta uu ku arko adoo faraxsan, hadduu shalay ku xumeeyey, uu ku arko adoo faraxsan oo shaqeynayso, faruurtuu qaninaya, wuxuu dhahay wala naag baa ku dhaaftay. Marka abaay macaan, Ilaahay kuu boogadhayo, kule dhibaa ku haysto kaa oosiiyo oo kutubka kuu dhiibo. Teeda kale waxaa ku leeyahay kutubka iska daa, run iyo beenba kutubka looma qaato. Ilaahay ku daa, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ku daa abaayo, ama ifkaa looga soo saaraya ama aakhira ku sugaysa dhibka kuu geysto. Kolley anaga xog waal manihin dhibka kuu geysta, adin baa noo sheegayo. Laakiin kutubka iska dhig abaayo, caloosha xiro, shaqayso, isqurxi, adoo qoslayo kala kacsan soo gal TikToka. Markuu indhahaaga arkaba adoo qoslayso, marooro dilaaca kaa qaado, ma fahant? Farxadaada iyo libiskaada iyo quruxdaada ku gub. Qofka xun quruxdaada lagu gubaa iyo farxadaada, ma fahamte? Noloshana keligiis maha abaa, nolol badan ay ku sugayso, hore u soco. Okay, waan ku salaamaya abaa.
Ilaahay weyn ee waaxidka ah, Ilaahay weyn ee waaxidka ah, amarkhaate iiga ani yacni aniga hooyaday way dhimatay, 2018 ay dhimatay. Teedii garanaysaa yaa imaatay, way dhimatay. Aabahayna bishan sanadkan bish saddexaad buu dhintay. Markaan leeyahay walaalkayba imeheriyey, aabbahay maskaxdiisa marna way tegaysay, qof xanuunsan uu ahaa oo sariir saaran oo pressure dhinac ku dhiftay, oo marna maskaxdiisa way tegaysay, marna way imanaysay. Saasay tahay arbacayn la meheriyay ahayd. Aabbahay maskaxdiisa markay marna imanaysa marna ay tegaysa aa la sugayay. Kitaabkeyga ani weli wataa, kitaabkeyga ayna weli wataa. Kaas caawana intan bisaa ku filan, ani dila-aanta maanta uu idhigay bisaa ku filan. Aabbahay Cabdullaahi Nuur garanaysaa oo maskaxdiisa marna tagayso marna imaanayso, Arbaco, Khamiis, Jimco, 3 bir la sugayay. Maalinka Sabtida aa la meheriyey. Uu dhahay iyada iska daaye, waxaa iga yar laba isku bah ah iyo mid kaloo bah gooni ah iyo mid kaloo bah gooni ah, iyada iyo wixii gabara oo ka yarba adaan kugu wakiishuu dhahay, oon walaadeeda kugu wareejiyay. Maanta hadda waxay qabsado sidii marka an walaalkay ugu meheriyey, taasna maanta tu inkiri karo horta ma ahan. Oo yacni waa la isku joogaa, waana la wada dhashay, Soomaalina waa layahay. Soomaali markii lasii yahayna qof kastana qabiil buu sii yahay. Qofkana maanta ani qof iga fog xataa ma ahan. Laakiin haddaan dhaho meherkayga isii iyo muuqaalo iisoo diro, Soomaaliya xaq miya? Ilaahay baa inagu dhaariyey, meherkayga isii. 9 bilood aana weydiinin, shuqul ku lahayn wixii reerkayga maanta intaan ka raaligelinayaa. Wax alle waxaa inii sheegi jiray maalinkaa ninkaa aan guursaday, anaa jecel isku guursanay haa, laakiin wax uuna ahayn iyo wax uuna ciddoodii ahayn iyo waxaan ka dhigahaa anoo ciddooda la deganin aan dhihi jiray, ciddooda la degan oo meelaan deganahay, Allah subxaana watacaala i ogaa iyo wax alle waxaan ahaan ku samri jiray. Anuu maanta ninkii maadaama aan maan xataa fiir tol ma soo gelinin, wadaadaan wacday. Alxamdulilah, intaasu maanta Ilaahay wadaadada maanta aan wacdaan, screenshot everything, yani TikTok kuma dhameyn kari, YouTube aa leeyahay, YouTube-kayga aa ka daawanaysin. Iga soo garbaxa please before I Ore dadka hadda kala bar wayna garanayaan, laakiin magacyada inaan sheegay qabiilada ma rabi. Please, iyo abtirkiina iga soo garbaxa. Kitaabaa wataa, diinta Muslimka Allah iga saaro haddaa lacag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Fartaayil Sheekh. Waxaan kusoo galaa Fartaayil Sheekh YouTube-kayga iyo bartaydan TikTok. Soomaaliya, hal iga jawaaba: gabadha haddii wiilka ay isjeclaadaan, ay isguursadaan, ee iyagoo banaanka degan ee reerkooda la degaan, weliba ani hooyadii aabba waxba kama tirsanayo, waxba isma dhihin. Qof Muslim baan ahay, diinta Muslimka Allah iga saaro oo maalinka Axadda ah Allah iga xaadiriyo inaan hooyada iyo aabbaha wiilkaas aan kala tagnay ee hadda ani muuqaalada xunxun iisoo dirayo iyo ii caagajugleynayo, inuu baraha bulshada maadaama aan soo galay maanta isoo dhigaayo anoo xaaskiisii xalaasha ahaa. Yaa horta taas Ilaahay lagu mahadiyey inaan maanta qubsaray waxba ahayn. Yaa haddaan hooyada iyo aabbaha ani caayay, walaashiis oo asaga ka yar, asaga curadu ahaa, walaashiis oo asaga ka yar aan isdagaalnay. Dagaalkaan isdagaalnay yaa la dhahay gabadhan fur. Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta Muslimka Allah iga saaro Axadda, Ilaahu maa iska xaadiriyaa inaanan been sheegaynin. Soomaaliya, maxaa maalin kasta maxaa keenay in uun gabar ninkeeda, especially nin ayada guursaday oo ciddooda loo guuriyay oo ka guursaday, inuu u hanjabo? Anoo maanta fiiri, 9 bilooda kasoo wareegatay, 9 bilood aan meherkayga isii ku hayay, meherkayga isiiya, maadaama ayaga ay fureen, anoo iyo wiilka israbna aan kala furay. Markaa hadda la hadlay aabihii dhaline way aflagaadeeyey. Markuu i aflagaadeeyey, aan asagaa waxaan dhahay, saas xaq miya? Daraata wuufi si fiican buu ila hadlay. Hadda muuqaalo wuxuu iisoo diray meeshaan fadhiya aan ka kacay. Laakiin alxamdulilaah, aabbahay baa i bixiyey, Sheekh Cabdulaahi Nuur, walaalkayna wuu i meheriyey. Marka intaana magaciina sheegin, inta hadda garata way garanaysaa, laakiin intaan magacyadiina aan sheegin, meherkayga $3,000 iska kaysiiya. Aniga bahalkaa sanka igu yar yar xataa waad iga qaadateen oo iga xaseyseen, alaabteydii waa iga qaadateen. 11 bilood, 11 bilood. Sheekada inta kuma dhamayn kari, waa inoo YouTube. Haddaad iga soo garbixi weysiin, wadaadada markhaati iiga ah aan Decembertii wacay. Aniga yarkaa markaan kala tegeynay, wuu damcay xataa inuu hooyadii aabihiina ku dhaha waan furay, ana i qabo, laakiin no way,